Qofka muwaadinka shaqadu qaban karo inaan qof ajnabi dibaddana looga keenin, cid kalena aan shaqadiisa lagu sii deynin. Waxaan arkaynaa dhallinyaradeenii oo qurbajoog loo bixiyey oo banaanada jooga oo nin ajnabiya dhulkii qodayo, wastaad yahay, nijaar yahay. Hadduu ka aqooni tayo badan yahay, haa, ha lagu lamaaneeyo, ha kala hadha aqoontii.
Qodobka saddexaad oo noqon doona joojinta kalluumaysatada badda gala oo inta badan hal naaquude ama hal qof kaxaysto, laash yar kaxaysanayo, dabadeedna la waayo, muddo la raadiyo.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa yeeshay kalfadhigii 23aad, fadhigiisii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan waxaa ka soo xaadira badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiyo, sidoo kale xogeeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa ajendayaasha ugu waaweyn waxay yihiin lix qodob. Qodobada ka mid ah waxaa ka mid ah in shaqaalaha ajaanibka ee qabta shaqada muwaadiniinta aanay dib u qaban doonin magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa ku jirta ajendayaashaas mid ka mid ah in kalluumaysatada keligood qof keliya uu kalluumaysi tago magaalada Berbera, isla markaana halis badan ku keenta kalluumaysatada, aanay iyaguna kalluumaysan doonin iyagoo qof keliya ta, iyagoo isku raaci doonaan laba qof iyo saddex qof iyo wixii ka badan. Ugu horeyna waxaa kalfadhigaa furay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Guud ahaan golaha oo gudoomiyanahay gudoomiyaha Cabdishakuur oo mahad celinaya insha Allah. Kalfadhiga ay kasoo qayb galeen 10 xubnood. Intaa kadib waxaan akhriyi doonaa insha Allah ajendaheennii maanta oo ay ah maalin Arbacaa, 5-tii bishii 11aad 2025-ka, kalfadhigeennii 23aad, kana koobnaan doona insha Allahu lix qodob aan akhriyi doona insha Allahu. Insha Allah shirkeena Ilahay shir khayr qaba inuu ka dhigo, gebagabo iyo wanaag iyo sharafna inuu ku dhammeeyo. Lixda qodob baan insha Allah akhriyi doonaa. Qodobka koowaad inoo noqon doona warbixin ku saabsan waxqabadkii golaha deegaanka degmada Berbera 10-kii bilood ayna soo dhaafay insha Allahu, oo gudoomiyana siin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad oo noqon doona dadka ku jira cisbitaalka maanka ama qaybtan waalida oo aad ogtihiinoo dowladda hoose xarayso oo meesha lagu ilaaliyo, lagu xanaaneeyo, waxaa soo gaadha waxyeelaha soo gaadha, sometimes dhaawacya ka dhaca, dhimashaaba, sometimes geeri baa ka timaada. Kaana insha Allahu lifaaqiisana xagga hoose kala socdo, kaana insha Allahu waynu ka hadli doonaa haddii waa ka hadli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka saddexaad oo noqon doona joojinta kalluumaysatada badda gala oo inta badan hal naaquude ama hal qof kaxaysto, laash yar kaxaysanayo, dabadeedna la waayo, muddo la raadiyo. Taa joojinteeda insha Allahu taana waynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka afraad oo noqon doona joojinta shaqaalaha ajaanibka ah oo qabta shaqada muwaadinku qaban karo, taa lafteeda inuu ka hadlo la joojiyo insha Allahu, taasina qodobadan ka mid noqon doontaa. Qodobka shanaad oo noqon doona warbixin saddexda green park ee magaalada ka socda, Berbera Park oo halkan guburwanada la odhan jiray ama halkii qashinka lagu guri jiray, Cigaal Green Park oo isna halkii macjarka ahaa, iyo badda cagaha geli, saddexdaa park oo iyana meel fiican maraya insha Allahu, kaana waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Warbixintana kolley guddoomiyaha insha Allah inoo faahfaahin doona. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan diyaarinta xeerosaadka dalxiisayaasha magaalada Berbera.
Subxaana watacaala, Ilaahay ayaanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay dabadii, maanta waxaynu furanaynaa kalfadhigeennii 23aad, fadhigiisii koowaad golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa mudanayaasha ka soo qayb galay. Sidaan horeba u sheegnay kuna celcelino, kalfadhiga waqtigii loogu talagalay ayaan mar walba qabanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu kalfadhigii 23aad maanta aynu ballansanahay. Qodobadiisa ama ajandaha ina hor yaalla, mudanayaasha hor yaalla, lixda qodobaha ayaynu ka doodi doonaa insha Allahu. Laba qodob oo ka mid kole waa warbixin oo xaaladda 10-kii bilood ina soo dhaafay, dakhligeena iyo sidii loogu talagalay miisaaniyadda saadaasheediina sideedii u socotay iyo in kale ina kala warqaadano, iyo wixii mashaariic sanadka annual work planka inoogu jiray inoo socday inaynu ku kala warqaadano oo warbixin maamulku soo gudbin doono insha Allahu. Qodobada kalena Waxaa loo soo gudbin doonaa qodob qodob baynu ka doodi doonaa. Haddaan si yaro hordhaca u idhaahdo, waxaan golaha ugu bishaareynayaa in miisaaniyaddii aynu qorsheynay 2025 ilaa hadda ay sidii ay loo odorosay ee guddida maaliyadda ee golaha deegaanku ay u odorostay ilaa hadda inay sideedii u socoto oo aan warwar badan oo hoos u dhaci aanu jirin, mashaariicdiina qorsheysnaana ay sidoodii u socdaan oo sidoodii si ismooda ay u fulayaan. Golahayga anigoo ku faanaya kuna ammaanaya siday xilkaska ugu yihiin mas'uuliyadda ay bulshadan u qaadeen, sanadka insha Allahu bisha 12aad waxaynu ku sagootin doonaa mashaariic ballaaran oo madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland insha Allahu xadhigga ka jari doono. Mashaariicdaasaynu gebagabeyn doono oo kala duwan, gurigii ay goluhu ku tabceen saadaasha ama hilaadinta dheer lahaa. Waxaas waa lacag badan oo la qaban kari maayo. Waxaa golahan kaga gudbay inay hilaadiyaan oo yidhahdaan sanad walba waxaasaynu qabanaynaa, intaasaynu ugu daraynaa miisaaniyadda, saasaynu ugu daraynaa. Dabeedna waa riyada rumowda weeye. Gurigaasoo tacbadinaa galay, qalabeyntiisiiba ayaa ku socota guriga. Insha Allahu sida gurigan maanta lagu xasuusto lahahda Ingiriiska baa dhisay ayaa golahan deegaanka ee degmada Berbera loogu xasuusan doonaa boqolaal sannadood soo socda tacabka guriga galay iyo dhaqaalahaas oo aan ahayn mid cid inaga caawisa aanay jirin, hadday tahay ahayd iyo hadday tahay central governmentna aanay ahayna tahay dhaqaalihii dadka reer Berbera lahaayeen inaan wax ugu qabanay. Waa mashruuceena koowaad. Mashruuca labaad ee golahani ay odoraseen ee riyadooda ka mid ahay oo runtii aada ugu ammaanayo oo mudanaya aadi leeyahay oo inaan mahadnaq siinaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo runtii ah istaraatiijiyadan ku shaqeyno oo ah saddex qeybood, oo ah in maskaxdu marka hore wax curiso oo maanka wax ka soo go'aan, muruqana lagu xoojiyo, maalkuna uu dambeeyo. Dadku waxay markaba ku ordaan lacagta iyo dhaqaalaha. Aad baan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera ugu mahadnaqaya, weliba qeybta mas'uuliyiinta laga bilaabo fulinta, agaasimayaasha, madax qeybeedada, madax farceedada ilaa madax unugeed oo qabta shaqo maalinla ah oo ay muruqooda ku qabtaan. Waxay noo socdaa saddex green park. Green parkan ugu horreeya aynu ugu talagalnay haweenka iyo dhallaanka ugu talagalnay, dumarka iyo carruurta ugu talagalnay, faamiliyada ee horteena badda. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa muwaadin diiday magaciisa la xuso, diiday in loo astaan loogu sameeyo, ayaa inaga caawiyey muddo sanadaana gacanta ku hayay. Imikana qeybtii u dambeysay ayuu maraya, inagoo isticmaalayna ayaa baddii haddana extension dambe uu ku sameeyey ilaa 100,000 oo doolar in ku dhow imika dib u geliyey oo inoo dhammaanaya insha Allahu. Waxaa kaloo inoo socda Cigaal Park oo isaguna aan aada ugu ammaanaya shaqaale weynaha. Waxay in badan isku mashquuliyaan oo ay raadiyaan miisaaniyaddeena laga eegaa, laga baadhaa, lagu daalay sidaynu magaalada dhirta ugu beernay iyo sidaynu magaaladeena uga shaqeynay, haddana miisaaniyaddeena uga muuqanin. Mar haddii shaqaalihii joogo oo mushaar qaadanaya, gaadiidkii aan hayno oo shidaalkii si joogtaa u baxayo, biyihii aan haysano oo runtii aada ugu ammaanayo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha labadaba oo gacan weyn nagala geysta dhirtaan ku beernay magaalada. Waxay u yaqaaneen dadku mashaariic lagu qaato malaayiin doolar lagu qaato, laakiin waxaan golahu uu ogyahay in lagu shaqeeyo mas'uuliyaddii iyo xilkaskii aynu ummadda u qaadnay oo muruq iyo maskaxda ay ka shaqeeyaan, oo ah qeybtii aada u yigmateen fulintu inay shaqeyso. Cigaal Park insha Allah waynu booqan doonaa. Waa dhulka 440-ka mitira ee sida fiican farshaxanka loo sameeyey ee dhirta insha Allahu maalin dhow la harsan doono. Waxaa kaloo inoo socdaa Berbera Park. Berbera Park waa dump site-kii hore ama waa gudaafad, waa qashin qubkii hore ee magaaladu lahayd. Markii mashruucii EU-da inoo socday la aasay ayaa mar kale curin lagu sameeyey in haddana beer nasasho loo bedelo.
Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal, guriga aan dhisnay ee 2da milyan dheeraadka doolar galeen 100 jeer waxaa ka qiimo badan dhulka ay golaha deegaanku seefgareeyeen ee ummadda u seefgareeyeen, oo xaddigiisu yahay kilomitir iyo 600 mitir oo magaalada gudaheeda ah. Waxaa ka tegi doontaan taariikh aan cid kastaaba aanay duugoobi doonin, insha Allah. Dhulka oo qura haddii loo qiimihiisa la bedelo, laba jeer wuxuu ka qiimo badanyay gurigaan dhisano ayuu ka qiimo badan yahay. Waxay taas caddaynaysaa lexjeclada bulshada aad ka qabtaan dadkiina iyo deegaankiina aad u qabtaan iyo dalkiina. Mashruuca EU-da waxaa ku jiray in yar oo 100 iyo 200 mitir oo loogu talagalay Green Park. Annagoo ku shaqeynay siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera, qeybteeda fulintu, waxaanu qaadanay go'aan ah inaanay kala kaan noqonin ee beertaas loo sameeyey master plan, dabadeedna beertaa ilaa 40,000 oo geed ugu yaraan lagu beero, saldhigyadeeda la sameeyo, garoomadeeda la sameeyo, goob dhirta lagu xanaaneeyo laga dhex sameeyo. Insha Allahu iyadana wayn booqan doonaa. Aada iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, ma dhacdeen, suurtagalna may ahayn, mana ay ahaateen haddaan golaha deegaanka degmada Berbera aanay fulinta u daba fadhiisanin waxay u igmadeen. Waxa dibudhaca keena oo mar walba dibudhac ku keena horumarka marka goluhu gudihiisa uu khilaaf badan jiro ama uu magaranaysa uu faragelin ku hayo qeybta fulinta. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashruuca saddexa Green Park oo insha Allahu isagana December noo qorshaysan, mashaariicda weyne madaxweynuhu qaranka uu ka jari doono xadhigga, waxaa ku jira 12 kilomitir oo wadaa, 7 kilomitir iyo badh ama 8 kilomitir dhexda oo tegi doona wax cusub aan imika inagu soo kordhino la yidhahdo landfill. Waxaa laga guuri doonaa qashinkii la gubayey, waxaa loo guuri doonaa qashinka inaan intifaacsano. Halkaana golaha deegaanka waxay u qorsheeyeen 1 kilomitir iyo 1 kilomitir dhula oo si casriyeysan looga shaqeeyey oo qashinka magaalada geen doona, kiisa qoyan ee dareeraha iyo kiisa qalalanba, loona bedeli doono wax la intifaacsado insha Allah. Aada iyo aad baan runtii uga faraxsanahay. Wadooyinkaana insha Allahu xadhigga ayuu ka jari doonaa insha Allah madaxweynuhu, inagoona garab taagan. Landfillka aynu soo kordhinay oo mashruuca afraadana waxaan sanadkan ku gebagabeyn doonaa mashaariicda badan ee aanu xadhigga ka jari doono madaxweynuhu insha Allahu. Waxa barbar socdaa mashaariicdii goluhu ansixiyey ee maaliyadda badan uu ku ansixiyey ee adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. Golaha deegaanka degmada Berbera, mudanayaal, waxaad u ansixiseen waxbarashada inay ku baxdo 2,300,000 oo doolar, waxbarashada oo heer wanaagsan mareysa, waxbarashada asaasiga, iyo 1 milyan oo doolar oo caafimaadka gala. Waxaa laga yaabaa dadka aan Berbera aqoonin, marka Berbera la yidhaahdo waxay jaleecdaan ma majeertaan sitiga iyo magaalada gudaheeda ayay majeertaan. Inagu kama shaqeyno sitiga iyo magaalada gudaheeda kama shaqeyno. Waxaanu ka shaqeynaa 160 kilomitiro dhinaca bariga, 110 kilomitiro dhinaca galbeedka, 140 kilomitiro ah koonfurta. Muwaadiniinta degmada Berbera ku nool waxay helaan adeegyado ay kala siman yihiin kuwa magaalada, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo. Taasna waa siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera aad ku hogaaminaysaan. Ugu dambeyn, inagoo kalfadhigeena gudageli doona, sida laydinka bartay, qodobada ugu muhiimsan ee golaha doonayno insha Allahu inay ummadda bulshada u ansixiyaan, aan rajeynayo inaad ku qanci doontaan. Wixii goluhu gaadhan hadda kolle la qaadan doono. Waxa ugu qiimo badan waxaa jira isbitaalka dhimarka. Inagu qof kasta oo xanuunsanayo dhimarka magaalada gudaheeda laguma arko, iyo xeebaheeda iyo wadooyinkeeda waan soo qabanaa, dabeedna isbitaalkeenu geynaa, lagu xanaaneeyaa, lagu daweeyaa, marka dambena lagu celiya ehelkiisa gacanta laga saaraa. Waxaa jirtay 2018-kii waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay mentalka. Shilkaas wuxuu ahaa qof xanuunsanaya oo weliba soo ladnaaday ayaa biyihii baasha uu kaga cabayey leerhka ku dhigay. Sharciga leerhkuna wuxuu dhigayaa meesha gudaheeda inuu mas'uul ka yahay qofka customerka ahi. Halkaa qofka muwaadinkaa waxaa galay Muran baa galay diyadiisii. Waxaa kaloo dhaca inay dib isu taagaan oo ay shaqaalaha wadanada caafimaadku ay ka baqaan inay qaban waayaan qofka dhimirka ah. Marka ay gudihiisa isagu qofkan qof xanuunsanaya, wax laga yaaba in waxyeelo geysto ama isagaba loo geysto, ay ka baqaan in waxyeelo ku geysto. Marka waxaa jirta warqad ay fulintu qortay oo ay leedahay qof kasta oo ay dowladda hoose keento mas-uuliyaddiisa waxaa iskale dowladda hoose. Marka taas waxay ahayd go-aanii guddidu fulintu ay gaadhay iyo joogtada waqtigii hore. Iyana golaha waxaan soo jeedinayaa inay ka doodaan, ka baaraan degaan, eegaan, dabeedna warqadaas hadday sharci tahayna ay hirgeliyaan oo ka dhigaan qodob sharciya, haddii aan ahayn ay dib ugula laabtaan oo xal kale ay u soo jeediyaan. Qodobka labaad ee runtii bulshada taabanayeen doonayna isagana meel ku tirnaa waxa weeye, waxaanu si joogto ah u aragnaa sanad walba in kalluumaysatadu sanad kasta marka waqtiga ay dabeyshu bilaabanto in la yidhaahdo waxa la waayey doonay laba qof saarnaayeen ama doon hal qof saarnaa, oo iminka nagu soo badanaysa oo aan kalluumaysatadeenu hore u aqoonin, oo badda aanay suurtagal ka ahayn inuu qof keligii galo, aan suurtagal ka ahayn, oo kii u dambeeyey markaa laga soo saaray meydkiisa isagoo keligii intuu baashka haystay saxiimadiis la rogtay. Golaha waxaan soo jeedinaynaa inay ka soo saaraan sharci hoosaad baylo ka soo saaraan inaan badda aanay geli karin laba qof, wixii ka sarreeyay may wax laba qof ka bilaabma, mid iyo laba toon inaan badda aanay geli karin, maadaama badda riskigeedu badan yahay. Wuu xanuunsan karaa, wuu saxan karaa, waxbaa ku dhici karaa, baaxad buu geli karaa, waynu naqaanaa mar walbana kan waalid baa ka weya. Marka wixii dayaca xaggeena ka imanaya in goluhuna ka doodo, mamnuuco inaan laba qof aanay badda aanay laashidka qaataan aanay geli karin, wax ka yarba iska daadalkooda insha Allahu. Kaana waxaan rajeynayaa inagoo ilaalina shuruucda, inagoo ilaalina qawaaniinta, inaynu ku ekaano qodobkaa kana doodno insha Allahu, bulshadana aynu u ansixino. Waxaa ku jira oo kale soo jeedino, waxaynu sameynay goobo lagu soo hirto dalxiiska. Marka kaa waxaan jeclay in xeer hoosaad baylo laga sameeyo. Dalxiisaha inoo imanaya xuquuq baynugu leeyahay, inana xuquuq baynu ku leenahay, xuquuqihiisa inaan ilaalina waa laga maarmaan. Marka kaana in isagana laga darso, oo tusaale ahaan waa lagu soo hirtaa magaaladeena, baddaa la yimaadaa, inagoo ilaalina anshaxa iyo asluubta iyo islaamnimadeenna. Wixii diinta islaamka khalad ku ah khalad baynugu yeelan, lama ogolaanayo, lagamana aqbalayo. Laakiin wixii dheeraadka in dhigad lala dhaco laga soo saaro, ama in qofka dalxiisahee faraxsan uu kala wajigabax kala kulmo goobtii uu yimi, taana waxaan jeclin baylow laga soo saaro insha Allahu. Kaloo isaguna muhiima oo aan golaha ka codsanaya, waxaa magaalada ku soo badanaya ajanabiga. Marka ajanabigu waa laba qaybood. Marka hore qayb sifo sharci ayay dowlad nidaamka dowliga u soo maraano, kambaniyada dalbada oo codsada oo keensada, cashuurna dalka way u soo hoyaan. Waa inaynu qaybna bilaa sharci darray ku joogtaa. Waa in golaha deegaanku ka soo saaraa iyagoo ilaalinaya shuruucda dalka u taalla in kow qofka muwaadinka shaqadu qaban karo, inaan qof ajanabi dibaddana looga keenin, cid kalena aan shaqadiisa lagu sii deynin. Waxaan arkaynaa dhallinyaradeenii oo qurbajoog loo bixiyey oo bannaanada jooga, oo nin ajanabiya dhulkii qodayo, wastaad yahay, nijaar yahay. Hadduu ka aqooni tayo badan yahay, haa, ha lagu lamaaneeyo, ha kala hadha aqoontii. Dekedaa markii la dhisayey waxyaalihii laga bartay muruqmaalkeenu ka barteen waxa ahaa sida marmarka. Marmarka way naqaanaa sida guryaha loo dhigay, laakiin marmarka deked gaari marayo intaasoo tan dul marayo sidii loo dhigi lahaa way bartay, qualified bay noqdeen, aqoontii bay la hadheen. Waynu ku lamaanaynay shafa qoladii u shaqayni jirtay, maantana waynu ku nasanno, waynu intifaacsanaa. Waxaan leenahay qof kastoo muwaadina oo reer Berbere ahi shaqadu qaban karo, inaan qof kaloo ajnabi ama sharci haysameyo aanu haysanin in tallaabo laga qaado, golahuna ka soo saaro qaraar. Waxaan uga jeedaa golaha markaan qabanno annagu waxaan u baahanay fulintii inaan helno meelaan cuskano, sharci ka cuskano. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Kalfadhigeeni 23aad fadhigiisii koowaad maanta inoo furmaya. Waxaan ku ekaan doonaa qodob walba qodobkiisan ka doodi doonaa. Goluhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shirkuna noo furaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.